أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Inta igu soo biirtay waa mahadsantihiin, intii hore ila joogtay aad baad u mahadsantihiin. Kommentiyadiina quruxda badan waa mahadsantihiin. Commenti ku dhiiglayaal badan waan arkay. Warniyow, arrin aan ka adkeysan waayaan Snapchatka ku arkay saaki markii aan soo baxay baan ku arkay. Wallaahi waa qaracan. Ninkii Cabdidhaanto ahaa. Horta Cabdidhaantow, annaga waxaanu kugu baranay Maama Khadiijo Diiriye adoo ku dhegan, haddana Nimca Jokeraa ku dhegan tahay. Wuxuu soo dhigay Snapchatkiisa Nimca Joker wejigeeda miya maaqaan oo lagu soo dhejiyey sawir xoogaa qaawan oo intan korkeeda ah ku dhegan yahay uu soo dhigay. Sida aan arkay WhatsAppka ay ku wada hadleen, wuxuu damcaa isaga inuu ayada iyo Daahir Calasow kala dhex galo. Haddii uu damca inuu ayada iyo Daahir Calasow kala dhex galo, way isku dhaceen dabcan sida aan dareemay. Ma rabo inaan fideogiisa soo qaato. Wuxuu sameeyey adu dad badan aa arkeen dabcan, intiina aan arkinina waa idinka sheekeynayaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi fideogaago qaawana Instagramkan dhigayaa. Horta Calidhaantow, gabar way kula dhalatay, gabarna dabcan waad dhali doontaa haddii aadan hadda waxba dhalin, inaadan guursanin baan u malaynayaa. Gabarna waatan ku dhashay. Gabdhaha Soomaaliyeed in wax laga sheego oo waxaysan ahayn iyo waxay tahayba laga sheego horta waa xanuun, laakiin ragyaa sida noqday. Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee. Haddaba Cabdidhaanto walaal, waad khaldan tahay. Waxaad ku khaldan tahay, dadku way isku dhacaan, dabadeed heshiiyaan. Gabar Soomaaliyeed oo in adeertaaya in aad soo dhigtid sawir qaawan oo aad tiraahdid waa ayadii, xataa hadday iyada tahay kii ceebta uu asturi lahaa aad tahay, sababtoo ah nin Soomaaliyeedaad. Ragga Soomaaliyeed 90% in fiicanna way jirtaa, in xunina way jirtaa. Inta xunna waxaa ka badan inta wanaagsan. Instagramkiisa hadda waan fiiriyey, ilaa hadda weli waxba ma soo dhiginin. Laakiin maxaan kaaga baranay, Cabdidhaanta haddaa tahay? Cabdidhaanta haddaa tahay, waxaan kaaga baranay inaad dumar Soomaaliyeed ku dhegan tahay, inaad shal Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiiradda dhalinyarada, annaga xataa dhalinyaradaana way noo tahay wasiir oo Soomaaliya ah, qof madaxa, qof sharaf leh, maamo ah, maamo akhlaaq badan weliba ah, maamo dadku inta badan jecel yihiin ah, inaad ku dheganayd shalay. Haddaba walaal, waa lagaaga qurux badan yahay inaad maalin kasta mid ku dhigtid oo maalin kasta gabar ku dhigtid hooyo ah. Dadku isku dhegaan, dad badanaa heshiiyo, dad badanaa baalkiyeeyo, laakiin marxaladda hadda lagu jiro oo ah Nimco inay dagaal ku jirto oo qof kale dagaal kula jirto, xataa Daahir Cali Sowga aad rabtid inaa heshiisiisid isagiyo Nimco, Nimco qaawan sawirkeeda nooma keenin. Afka unbuu ka soo hadlay, afka unbay ahayd, wuu u soo jawaabtay. Ha u awrkacsato, Soomaali ha u kacsato, qabiil ha u kacsato, waxay rabto ha u kacsato, laakiin sawir ay iyada qaawan tahay ma uu soo dhigin. Laakiin adiga maxay kuu tahay damiir xumo? Haddaba ragga Soomaaliyeed inta xun inta wanaagsanaa ka badan. Inta xun maxaynu ku garan karnaa? Maxaynu ka qaban karnaa? Inta xun waxaynu ka qaban karnaa inaynu inagu isgarabsanno, inta xun aynu meel uga soo wada jeedsanno. Haddii YouTube uu soo geliyo, uu leeyahay YouTube, hadduu YouTube soo geliyo, inaynu dacweyno, report garayno, sawirkaas laga saaro. Waa inta damiirka danqanaaya leh. Inta ragga ah ee damiirka danqanaya lehna inay nala qaataan oo nagu taageeraan oo naga caawiyaan haddii uu soo dhigo sawiradaas qaawan baraha bulshada, sida uu sheegay hadda Instagram-ka, Facebooka, Snapka, YouTube-ka, meel kasta uu sawirkaas soo dhigo in loo kaco, sababtoo ah waxaa loogu kacayaa waxaa waaye waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa gabar majaajilaysta oo aynu daawanno, inteena badan aynu jecelnahay. Adigu aad jeceshahay, anigu aan jeclahay, anigu aanan ku jeclayn qabiil iyo waxay tahay wax iga gala ma lahan, laakiin gabar Soomaaliyeed ahaan iga qosliso, riwaayadaheeda aan daawado. Wallaahi ma garan karo, sababtoo ah raggii baa waxay noqdeen mid dilo dadka, gabdhaha dilo, mid kufsado, mid gowraco, mid fiidyow si xun u baxay soo dhigo. Haddaba gabdhaha waxaan kula talinayaa, gabaray, fiidyow aad leedahay iska day, sawir aad leedahay adigu meel inaad soo dhigatid babliga, sawir caadiya ma ahane, sawir aad leedahay iyo wax aad leedahay inaadan horta nin Soomaaliyeed aadan la wadaagin. Haddii aad la wadaagtidna inuu ahaado sawir asturan. Annaga waa naloo sheeg, waxa la yidhi Nimco waxbaa laga duubay, laakiin maana arkin. Nimco waraysi ay bixisay waa aragnay, wuu ku jiraa. Minneapolis booliiskeedaa waraystay, qof kasta oo YouTube-ka raadiyo wuu ku jiraa, asagoo 2 milyan iyo xoogaa qof daawatay, oo inta badan dadku ay caddaan yihiin ay ka falcelinayaan oo booliis waraysanaayo. Taasna waa wax caadiya, iyada wejiga u xiran yahay. Taas waa wax caadiya, qofka booliisku waraysan karaa, waa la waraysan karaa qofka sidii waxay u dhaceen ama dhibaatada u dhacday. Inay iyada tahay xataa yaanan dhihin aniga laftigeyga ku dambaabin, inay iyada tahay markaas mayna aqoon. Waa 10 sano iyo wax ka badan ka hor, waa adigu 2011-kii miya, 2010-kii miya. Haddaba Nimco dad badanaa ku dhegan, dumar badanaa ku dhegan, dumarkaas dumaray isla yihiin, waxay iyaga kala helaan iyo waxay kala qaadaanay leeyihiin. Inuu nin u soo raaco dee kaasi nin maahana, waa nin ceebays. Nin ma ahana, waa nin ceebays. Cabdidhaanto walaal, waad khaldantaa, waad khaldantahay, waad khaldantahay, waad khaldantahay. Waxaanu goobjoog u nahay raggii Soomaaliyeed inay dumarkii dhibaataynayaan. War dumar oo hal meel ka soo wada jeesta. War dhibaato waxaynoo horseeda waa rag Soomaaliyeed. War waxaa maxay ahayd baraha bulshada idinku haysto waa rag Soomaaliyeed. War wax fiyuuska idinku doonaya waa rag Soomaaliyeed. War haddii xataa iyadii Daahir la heshiisiinaayo, ma waxaa la waayey wax dad wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku dhex galo oo intay isu keenaan, wada hadalsiiyaan, ay arrintu halkaas ku xiranto, Daahirna gabadhaas ka dhammaado, ayana ay Daahir ka dhammaato? Miyaa la waayey? Waa maya. Haddaba nacaskan iska dhigaya inuu maxay ahayto ayadii Daahir heshiisiinaayo, oo asaga Daahir soo dirsaday sida ka muuqatay, isaga inuu Daahir soo dirsaday ka muuqatay, ma wax loo dul qaadan karaa? Sawir korkaasi ku yaallo oy naagtu qaawan tahay buu soo dhigay. Snoodkiisa fiiriya, ku yaaca. Please, channelkay walaal haddaa ka cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Mahadsanid haddaa hore iila joogtay. Haddaad igu cusub tahayna, welcome aan kulahay, soo dhawow, mahadsanid. Haddaba maxaa laga samayn karaa? Waxaa laga samayn karaa innaga unbaa inteena dumarka ah unbaa istaageeri karna, waa sababtoo ah malihin dee rag malihin midna difaacaya ma jiro, waa yar yihiin. Hadduuna difaacana rag yarba unbaa ku difaacaya. Sawirkaas maanta dad badan baa soo qaadan doona youtubere ah. Waxay ku raadsanayaan views, waxay ku raadsanayaan bariis, waxay ayagu kama fekerayaan gabadha guriga kuu joogto aad qabtaa oo bariiska gabadhaas qaawan sawirkaas lasoo dhigay oo gabadhaas ina iyada tahay in kale aana Ilaahay og yahay, annaga aana ogeyn, laga soo dhigay, inay bariis ku raadsadaan, inay views ku raadsadaan, inay soo qaataan, inay ka soo hadlaan, say rabaan ha ugu soo falceliyaan ayaga. Haddaba inteena dumarka ah maxaynu leenahay? Maxaynu leenahay? Maxaynu ku taageeri karnaa? Waxaynu ku taageeri karnaa, kolley commenti ku dhiiglayaal badani way joogaan, in commenti ku dhiiglayaasha iyo inta wanaagsaniba ay taageeraan gabdhaha dulman ee sawiradooda sida khaldan loo qaadanayo, ee ayadiioo hadday rabto aan ayadii ahaynoo waxba samaynayninoo in korkeeda lagu soo dhajiyo. Wax weyn maaha, waanu aragnaa maalin kastay dhacdaa in qof sawirkiisa la qaato, in qof sawirkiisa intii la qaato korkaas lagu soo dhajiyo oo qofkii oo qaawan meesha la keeno loo dhaho waa hebel. Laakiin ma rumaysan karnaa? Maya.
Ma rumaysan karno, sababtoo annaga qabri 2 mitiraa naga dambeeya. Qabrigaas 2da mitir wuxuu nooga dambeeyaa in wixii Ilaahay og yahay oo runahna aan sheegno, wixii Ilaahay naga xaaraantinimeeyey oo beenana aan sheegno. Haddaba ka hooye ahaan, ka gabar ahaan, ka Soomaali ahaan, ka bini-aadantinimo ahaan, se uga falcelin karnaa? Waxaynu uga falcelin karnaa inaynaan hadduu views haysta aan viewska ayna, hadduu views haystay yaanan dhihin, hadduu subscribe haysta subscribe-ka lagala noqdo, inaan la daawanin hadduu YouTube-kiisa soo geliyo, hadduu Instagram-kiisa soo geliyo, qof kasta intuu isha ka eego inuu sii dhaafo. Commentina Ilaahay ka cabso, walaal, waxanima kuu qurux badno, gabadhan waa gabar walaashaaya, ka saar in la dhaho. Laakiin inuu ku tigtigsado oo ku cariiqsado, war dumarka Soomaaliyeed hadday kugu kacaan, wallaahi meeshaa fadhidaa godkaad joogtid abiyo kuugu soo galayaan. Cabdidhaantow, shalay guri baad ku xirnayd markaad Khadiijo Maxamed Diiriye haysatay, guri baad ku xirnayd. Maantana guri baad ku xirmi doontaa haddii waxa aad wadid aadan joojinin. Aniga igama aha inaan Nimco taageeraayo, igama aha inaan Daahir maxayd baalkeenaayo, laakiin damiirka aniga aan leeyahay ee gabarnimo baa wuxuu i siiyey inaan gabar Soomaaliyeed sharafteeda la dhaawacin, inaan gabar Soomaaliyeed sharafteeda la dhaawac. Maanta haddii Nimco sharafteeda la dhaawaco, adigana waa lagu dhaawacayaa, gabadhaadana waa la dhaawacayaa, walaashaana waa la dhaawacayaa, hooyadaana waa la dhaawacayaa. Sababtoo ah maxaa dhacay? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gacanteyda wax yar way bararsanta, laakiin saaka waan furay oo dhakhtarka iga soo furay. Wuxuu yidhi wax saas uma baahnid, kiniin xanuun baabiyaa laysoo siiyo, meeshaan boorsadayda ku jiro. Haddee aad baan idiin salaamayaa, waa anigoo idinla soo dhawaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa xaggiina, laakiin dumarow, inagu aan isu hiilino. War midda ninku xumaynaayo oo ninku dilaayo, war midda ninku dacweynaayo, war midda ninku soo qaawinayo, war intuba waa dumar. Kor biliseed baa liyi, korka bilistu kaba isma dheera. Qabiilkay rabtaa ha ahaato, cidday rabta Soomaali Maxameda ka ahaato, waxay rabtaa ha ahaato, laakiin hooyanimada iyo Soomaalinimada baa wax walba ka weyn, iyo islaamnimada. Kow, islaamnimada wax walba ka weyn. Laba, Soomaalinimada wax walba ka weyn. Saddex, hooyanimada wax walba ka weyn. Marka anigoo idin leh, waan idin jeclahay, peace and love. Intaan isku soo noqon doono, soo dhawaada hee.